Wafdigaani uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaal dhulka ah kaga soo ambabaxay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo socdaal dheer ku soo maray deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Waxaana madaxweynaha duleedka magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee xukuumadda Galmudug, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna kumanaan shacaba oo soo dhoweyntiisa u taagnaa kula hadlay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, isaga oo sheegay in socdaalkiisu uu qayb ka yahay socdaal uu ku mari doono qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, uuna ugu magac daray socdaalka nabadda. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ku soo dhoweeyey duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre.
Waxaan halkan galabta ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor oo ah safarkiisi koowaad oo Gaalkacyo ku yimaado sidii loo doortay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow Gaalkacyo. Dadka warkiisu waa u dambeeyaa, magaaladaani war badan baa ku jira, kolley jaanis baa sii doontaa lagu wada hadlo.
Intaasi kadib madaxweyne Qoorqoor ayaa kula hadlay fagaaraha shacabkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran, qiimaha badan, diiran oo nagu soo dhoweyseen, ayadoo weliba ay jiraan duruufo adag oo caafimaad iyo runtii xaalado kala duwan. Sidaad dowladnimadiinna iyo u rabtaan wadajirkiinna darteed aad nagu soo dhoweyseen, wakhtiga dheerna u taagneedeen, waan kaga mahad celinaynaa. Magaaladan waa magaalo taariikhiya, Soomaaliya xorriyaddeeda iyo dowladnimadeeda taariikh ku leh, hoggaanka iyo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga taariikh ku leh, lagu yaqaano, bulshadeedu ay yihiin dad Soomaali si gaara looga yaqaan ka tilmaaman. Waa magaaladii lagu asaasay, lagu soo dhisay, lagu soo sameeyey, dhidhibada loogu soo aasay dowladda Galmudug. Waa ka muuqataa runtii, waa laydinku yaqaanay xadaaraddii, hal abuurkii, waxgalkii aad Soomaali dhexdeeda iyo Galmudugba ku lahaydeen. Maantay waxay ii muuqataa dardarta iyo guusha ay Galmudug gaari karto oo ina gaartay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan joognaa maantay shuushow bax Galmudug midah.
Waa safarkii ugu horreeyey uu ku yimaado magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye tan iyo markii xilka madaxtinimada loo doortay. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.